Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduucayna waxaan ku bilaabanaynaa actarka lagu magacaabayo Allu Arjun ayaa waxaa la soo xiriiray ayaa laleeyahay shan agaasime oo kala duwan oo midba midka kale uu ka daran yahay. Haddana waxaa lagu soo waramaa sidaas ayadoo ay tahay oo shan agaasime ay la soo xiriireen, haddana hal filim oo saxiixday ma jira ayaa laleeyahay. Dhammaantood isha ayuu ku wada haya scriptiyada ama sheekooyinka gaggaaban ee lala soo wadaagay. Dhammaantood mid walbaba waa uu ka helay ayaa laleeyahay, laakiinse mid uu saxiixday ilaa ay hadda ma jiro. Waxaana ugu badan ayaa laleeyahay directorada Koonfur Hindiya. Dhanka waqooyiga Hindiya waaba iska halkoo qof, laakiin markii la dhaho Sanjay Leela Bhansali oo dhankaasi waqooyiga Hindiya kasoo jeedo, directorka labaad waxaa waaye Prashanth Neel, kan saddexaad waa Nelson Dilip Kumar, kan afaraadna waxaa waaye Basil Joseph, kan shanaadna waxaa waaye Lokesh Kanagaraj. Haddaba sidaas isagoo ah directoradaas caalamiga ah ee caanka ah, haddana hal film oo saxiixday haba yaraa tahay malahan ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Dadka qaar oo filimada falanqeeya waxay leeyihiin ninka lagu magacaabo Sanjay Leela Bhansali ayaa ugu dhow in uu Allu Arjun oo film la saxiixdo filimkiisa xiga Atlee markuu soo dhameeyo filimkiisa Sanjay Leela Bhansali. Sababtaasna waxyaabaha loogu eexanayo waxa ay tahay, hal sano ka hor Pushpa 2 markii tiyaatarada waqooyiga Hindiya laga daawanayo, waxaa dhacday ayaa lalahay in Allu Arjun xafiiska Sanjay Leela Bhansali ee Mumbai oo ku buuqday, halkaas oo weliba la filayay filimka lagu magacaabayo Love and War inuu muuqaal kooban oo ku yeesho, inkastoo haddana aan la cadey karin. Laakiin xilligaas ayuu xafiiska Sanjay Leela Bhansali u imaaday, halkaasna heshiis ayaa ka dhacay ayaa layidhi in Sanjay Leela Bhansali halkaasna script yar oo ku tusay ninka lagu magacaabo Allu Arjun. Allu Arjunna waa uu aqbala, laakiin war cad oo caddeyn ah lama hayo ayaa laleeyahay hadda in Sanjay oo si toosa ula shaqeyn doono. Laakiin shantan agaasime, hal atoore haddii shantan atooreyaasha reer heerka labaad haddii shantan atoore mid kamid ah ay helaana, waaba waa duceehayaanba. Laakiin ninka Allu Arjun ah waxaa waaye nin powerful oo noqday, pan India superstar oo noqday. Wax walba uu dooranayo marka inuu iska ilaaliyo oo wax fiican uu qaato ayuu isha ku hayaa, saaxiibayaal. Haddeertaa marka shantan agaasimi wixii kasoo baxo ayaan arki doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah actarka lagu magacaabayo Ranveer Singh, filimkiisii Don 3 markaan si confirm ah ayaa loogu dhawaaqay. Ninka lagu magacaabo Farhan Akhtar markaan hadda wareysiyada, podcastiyada iyo dhammaanba social media si toosa ayuu u haystaa, si rasmi ah ayuuna ugu dhawaaqay. Wuxuuna dhahay filimka lagu magacaabo Don 3 jiil cusub ayaa amba qaadi doona ayuu yidhi. Atoorayaashii hore iyo jilaayaashii hore wax walba oo filimka Don 3 kasoo muuqan jiray dhammaanba kama soo muuqan doonaan yidhi hadda kadib. Hadda wuxuu yidhi saacadan laga bilaabo 2026da, halka bishaan hadda socota ayaa ka dhimanayo, January markii la gaaro waxaan duubis ku bilaabi doonaa ayuu yidhi filimka lagu magacaabayo Don 3. Si aan gambasho lahayn ayuuna uga hadlay, sanadka cusub waxaanu duubis ku bilaabi doonaa ayuu yidhi Don 3. Sidoo kale Don 3na jilaayaal cusub ayaa ka buuxaan ayuu yidhi, wax shaqo ku leh kuwii hore haba yaraa tahay malaha. SRK hadday ahaan lahayn tiimkiisii, tiimkii Amitabh Bachchan, wax shaqo iyo shuqul ay ku leeyihiin malaha ayuu yidhi. Kuwaas waxaa waaye gabalkooda waa dhacay, waqtigooda waa soo qaateen. Hadda marka wuxuu dhahay waqtigii Ranveer Singh ayaa lagu jiraa. Sidaa darteed marka sanadka cusub doobista filimka lagu magacaabayo Don 3 waa ay bilaaban doontaa. Sidoo kale waxaa lagu xamanaa ninka lagu magacaabayo Vikrant Massey inuu laadar ka yahay. Waxaa kaloo xan ahayd gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon in ay jirto. Hadda kahor mar ayaa gabadha lagu magacaabay Kiara Advani lagu soo daray, waana iskaga baxday maadaama hooyo ay noqotay. Hadda marka Kriti Sanon ayaa uga cadcad ayaa laleeyahay doorka hogaaminta dhanka dumarka, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah actarka lagu magacaabaya Nani, ugu dambeyntii filimkiisa duubistiisa waa ay bilaabatay maanta, saaxiibayaal. Hyderabad ayay ka bilaabatay, innaba caadi ma aha. Wax walbo oo filimkan oo dib u dhigayay iyo bahalkii qoraalka filimka oo dib loogu laabtay, wixii o dhan way soo afjarmeen. Hadda ugu dambeyn duubista waa bilaabatay. Bisha December ilaa iyo bisha Maars 2026da, afartaas bilood inta u dhexeysa, waxaa laleeyahay wax shooting oo aan kala go' lahayn ayaa bilaabanaya, macnaha duubis aan kala joogsi lahayn ayaa bilaabanayso. Bisha Maarso ayaana lasoo gabagabay doonaa duubista filimkan. Sidoo kale waxaana la daawan doonaa bisha May, 1da bisha May, maalinta shaqaalaha adduunka ayaa la daawan doonaa ayaa layidhi Nani filimkiisa The Paradesi. Sidaan wada ognahay, saaxiib yaal, gabadha lagu magacaabo Kayadu Lohar ayaa u caleeman saaran in ay atrisha koowaad ay ka noqonto. Raghav Juyal waa uu ku jiraa. Ninka lagu magacaaba Mohan Babu oo toora Tollywood ahna isagana Qayb ayuu ka yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale Ryan Gosling oo kasoo jeeda dhankaas iyo waqooyiga America, dhankaas iyo Americana, waxaa waaye qayb ayuu ka yahay, saaxiibayaal, inkastoo hadda aanan la saxiixin ama confirm uusan ahayn in atoorahaas Hollywoodka uu qayb ka yahay, laakiin wararka xanta ah ee baraha bulshada wareegayo ayaa waxay sheegayaan in uu qayb ka yahay Ryankan, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanka kale waxaa ka mid ah filimkii Indian 3, saaxiibayaal, ayaa mar kale dib loo bilaabi doonaa duubistiisa, saaxiibayaal. Filimkan 80% ayaaba duubanaa layidhi, 20% oo keliya ayaa dhiman in lasoo gabagabeeyo, laakiin director Shankar ayaa caqabado fara badan wuxuu kala kulmay Game Changer oo Ram Charan ah iyo Indian 2 ayuu caqabado fara badan kala kulmay, maadaama tiyaatarada filmadan ay baaba ay ka noqdeen. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan, saaxiibayaal, in Indian 3 sanadkan 2026-da bisha afaraad ay duubis ku bilaaban doonto. Qorshaha wuxuu ahaa bisha Juun in la bilaabo, laakiin maadaama Shankar oo dhahay filimka Velpari ayaa bisha Juun bilaaba, Indian 3 waa lasoo hormariyey. Indian 3 asaga dhan wuxuu u baahan yahay hal bil oo keliya ayuu u baahan yahay in lagu soo afjaro, maadaama 120 duubista oo keliya ay ka dhimantaha 20%, maadaama 80% lasoo gabagabeeyey. Hadda marka waxaa laleeyahay wax 10 crore ka yar ayaa lagu sameyn doonaa 20%-ka hadda ka dhiman filimka lagu magacaabo Indian 3, saaxiibayaal. Kamaal Xasan ee Lyca Production iyo directorka laftirkiisa Shankar ayaa soo saarayaal ku midoomi doonaan, sida warbixinada aan ku sheegayno. 10 crore ayaaba lagu sameynaya ayaa 20-kaas maalmood oo jadwalka ah, maadaama macnaha budget fara badan aanan la gelin karin oo lacag fara badanba uu qabo. Hadda marka warbixinadu waxay leeyihiin bisha afaraad ayaaba duubis ku bilaaban doontaa Indian 3, filimka oo director Shankarna uu agaasimaya, Kamaal Xasanna oo atooraha uu ka yahay. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah markii la dhameeyey filimka lagu magacaabay Drishyam 3 oo Mohanlal oo soo gebagabeeyey qeybtiisa Malayalamka ah, director Jeethu Joseph waxaa la rabay in uu horey ka bilaabo bisha December qeybta Tollywoodka oo Venkatesh hogaamiye ka yahay, laakiinse caqabado hor leh ayaa imaaday. Venkatesh caqabado hor leh ayaa halkaa imaaday. Qorshaha iyo taariikhda marka hore Venkatesh oo degsaday waxaa kaga ciyaaray ninka lagu magacaabaya Anil Ravipudi oo u sameynaya Chiranjeevi film lagu magacaabo Mana Shankar, saaxiibayaal, maadaama Mana Shankar muddo bil iyo bar kadib oo muddo bil iyo bar oo duubis oo ku wada ninka lagu magacaabayo Venkatesh. Marka qorshihii Drishyam 3 ee Tollywoodka lagu bilaaban lahaa bisha December meesha ayuu iskaga baxay, saaxiibayaal, maadaama ninka lagu magacaabayo Venkatesh bisha December oo duubis ku bilaabi doono filimka Trivikram oo directorka uu ka yahay. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay caqabada hor leh ayaa waxay soo hor istaagtay tiimka Drishyam 3 qaybtiisa Tollywoodka, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno, maadaama Jeethu Joseph uusan helaynin Trivikram, waxay u badan tahay ayaa laleeyahay Trivikram yadhina Venkatesh waxay u badan tahay ayaa laleeyahay doorka filimka lagu magacaabo Drishyam 3 qaybtiisa af Hindiga markii lasoo gabagabeeyey kadib ayaa qaybta af Tollywoodka la bilaabi doonaa, saaxiibayaal. Micnaha waxaa waaye Drishyam Malayalam markii la daawado, Drishyam af Hindi la daawado kadib ayaa waxaa duubis lagu bilaabi doonaa Drishyam asagoo Tollywood ah, saaxiibayaal. Marka kolley qorshahaas ayaa hadda ee tiimka filimka ay qorsheynayaan ayaa laleeyahay, maadaama Venkatesh hadda si toosa oo iskugu dhiibay directorka lagu magacaabo Trivikram oo duubisna uu ku bilaabi doono. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabayo Aamir Khan. Waxaa jira film hadda ka hor oo heshiis uu kula gaaray ninka lagu magacaabayo Lokesh Kanagaraj oo weliba loogu gogol xaarayay filimka lagu magacaabayo Coolie, muuqaal kooban oo ku yeesha Aamir Khan. Haddaba maadaama Coolie Aamir Khan muuqaalka oo ku yeeshay la dhaleeceeyo oo layidhi wax mataro waa muuqaalkaas, Aamir Khan iyo Lokesh marka waa ay kala boodeen. Laakiin hadda warbixinada soo baxay waxay sheegayaan, saaxiibayaal, Aamir Khan danihiisa ayuu iska raacday. Daadaas hiibalkii waa la halkiyey oo dubis laguma bilaabin weli, qoraalka ayaa dib loogu laabtay, halka Lokesh asagana film asaga Devdas lagu magacaabo ama DC loo soo gaabiyo oo duubis oo ku bilaaba asaga atooro oo ka yahay. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay scriptiga Aamir Khan loo diyaariyay ee super heroga ahaa, Lokesh wuxuu qorsheynayaa ayaa laleeyahay atooro koonfur Hindiya kasoo jeedo inuu fariintaas oo u sameeyo oo filim ahaan oo baalka ugu wareejiyey, maadaama Aamir Khan micnaha uu ka shakiyey qaabka filimka Coolie loogu agaasimay muuqaalka yar ee kooban. Sidaa darteed marka Aamir Khan Daadaas Hi Phalke waa ka taagan yahay, duubis laguma bilaabin oo hakad ayaa la geliyey. Team filimkii oo Lokesh uu sameynayana wuu ka tanaasulay Lokesh. Marka waxaa laleeyahay dhowr wado, dhowr option ayaa u furan.
Tollywoodka filmo fara badan ayaa uga furan oo layidhi waa uu sameynaa, ilaa ay haddana waxba ma saxiixan. Hadeertaa marka Devdas markuu soo gabagabeeyey, wuxuu amba qaadi doonaa ayaa layidhi fariinta Aamir Khan oo iska diiday ayuu atoorayaasha Koonfur Hindiya mid ka mid ah oo u sameyn doonaa ayaa layidhi, oo Aamir Khan sidaas ayuu uga bixi doonaa meesha, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Arrintaas marka hadda waa la xaqiijiyay, xaqiiq waayaba. Aamir Khan iyo Lokesh si toosa ayay u kala furteen oo iskuma xirnaa, nin walbo danihiisa ayuu kala raacda, saaxiibayaal. Sidoo kale ugu dambeyntii ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo, gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna ayaa waxay cabasho ka tahay aaladaha AI-ga, saaxiibayaal, maadaama gabadhan filimka Cocktail duubis ay ku bilowday, duubistiisana ee waday. Waxaa jira, saaxiibayaal, muuqaal ayada iyo Kriti Sanon oo isgarab taagan oo dharka bikiniga wata, rajistinka iyo kastuumada ayagoo wata, labadooda oo isgarab taagan ayaa baraha bulshada wareegaya, saaxiibayaal. Arrintaasna waxay noqotay arrin lama filaan ah ayay ku noqotay, saaxiibayaal. Markii la arkay Rashmika Mandanna oo labadaas gobol wadato, markii la arkay si lama filaan ah ayay ku noqotay, baraha bulshadana viral ayuu ka noqday. Sidaa darteed gabadhan waa ay beenisay, waxay dhahday muuqaalkaas ma ahanay dhahda muuqaal saxa, waa muuqaal AI ah, ma ahanay dhahda muuqaalada aan ku suubinayo filimka Cocktail oo Shahid Kapoor oo kula jiro. Sidaa darteed marka qaatiyaan ayaa laga taagan yahay aaladan AI-da. Wixii soo saaray iyo qaabkii loo soo saara ma ahane, qaab kale ayaa loo isticmaalay, waa fadeexad. Markii laga soo tago Rashmika Mandanna, iskaba dhaafba, qof muslina ma aha, waa Hinduu waaye, xagga iska dhig. Laakiin islaamka, dumarka islaamka ayaaba si xun loogu sameeyaaba oo macnaha sharaftooda iyo sumcadooda lagula ciyaaraa. Marka sidaa darteed kolley injineerkii AI-dan key websitekan AI-dan injineerkii keenay kulley kheyr ma uusan keenin, shartiisana waa oo wataa. Macnaha seef laba aflaa waay, labada dhinac loo isticmaali karo, wanaagna waa loo isticmaali karaa, xumaanna waa loo isticmaali karaa. Marka dhinac walbaba marka waa uun dadkii caanka ahay marka qaatiyaan ayay ka taagan yihiin, saaxiibayaal. Marka dowladda Hindiya amar culus inay soo saarto ayaa loo badinaa ayaa la leeyahay. Haddaba warbixintan waxay caddaynaysaa ayaa layidhi Rashmika Mandanna waa qofkii 80aad oo caan ah oo dacwo ka ah aaladaas AI-da, saaxiibayaal. Dowladda Hindiyana waxay soo saari rabtaa ayaa layidhi qodob ku xusan maxkamadda ayaa dastuurka dalka ayaa waxaa lagu soo dari doonaa ayaa layidhi qodobka AI-ga. Dadka AI-ga isticmaalo websaytyadooda iyo waxaa la dabageli doonaa ayaa layidhi iyo akoonadooda si maxkamad loo soo taago. Weliba qofkii lagu arkaa waaba laga xayiraa ayaa layidhi akoonada iyo dhammaanba wax walba oo website ah ay ku suubiyaan aaladahaas AI-ga, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.